Yahay inaan idin weydiiyo, ma waxaa ku qanacsantihiin dulmiga iyo cadaalad darrada iyo, ma garanaysaa, eexda iyo qabiilka iyo in, ma garanaysaa, in ummad sidaa u jabtay oo, ma garanaysaa, maalayacni oo isku qancisa propaganda iyo been inaan noqono, mise waxaad doonaysaan dad jira iyo dad jira inaan ahaano, ku xisaabtano wax kasta oo dhaca, waxa weeyaan aan ka xisaabtano, ka doodno oo si cilmiyeysan oo bilaa xiqdi oo bilaa qabyaalada aan uga xisaabtano? No, kama wada hadli karno. Yaan eedeynaa buu ku leeyahay. De inaadan ma waxaan eedeynaa haddaan iminka idhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciraha, xusbigiisa marna ururka laga dhigo, marna, ma garanaysa, xusbiga waxaweye laga dhigo. Haddaan idhahdo Cabdiraxmaan Ciraha maanta qarankii jabiyey oo maanta Garxajis baa qarankii jabiyey oo isgaarsiintii uu Garxajis jaray, qaar badan oo idinka idinka mid ah waxay oranaya: "Allahu akbar, Allah, alla teegar tarabi geesisanaa, alla teegar tarabi run badana." Hadda waa wallaahi iyo bilaahi tullah, haddaan dhaho Maxamuud Xaashi Cabdi oo oday cadeysimaha oo waxa weye urur la cararaya oo aan dowladda xilkaan, haddaan dhaho Maxamuud Xaashi baa dalka kala jebinaya, waxaa la odhanaya: "Alla ninku geesisanaa, tiger tarabi geesi geesi dhalay." Laakiin haddaan dhaho war ninkan odaygan waxa weeye haddii uu reer gabogaboobo aabahooda xilguda u gurasho yeelo, war duqan meesha talada dalka ka haya ee madaxweynaha ah ma kula xisaabtanaa xaaladii dhacday iyo xiisadii gobolka Sool ka taagneyd? Ma weydiinaa wixii 2003-dii, ma garanaysaa, halkuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhaqaaqay wixii kusoo celiyey? Ma weydiinaa ciidamadii shalay tolo uu gobolka Sool kusoo fasaxay ee uu yidhi waa ciidamadii Somaliland, janalka ciidanka u sarreeya, ee weli garaadada ciidanka Somaliland baa ilaalinayay, ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye, ma garanaysaa, gudaha loogu keenay nimanka hubaysan ee, ma garanaysaa, xuduudda Somaliland soo galay? Ma kala xisaabtanaa? Ma nahna war haw, maxay ku dhacday shalay tole ciidankii aad lahaydeen waa ciidankii Somaliland oo garaadada iyagaa ilaalinayay, inay maanta ciidankii oo keenaan oo ciidankii maanta waxa weeye, ma garanaysaa, maxaabiistoodii ay maatada iyo, ma garanaysaa, macasta iyo wax magaratada ay kusii daayaan? Haddaynu weydiino, wax la odhanno qabyaali baa tahay, qabyaalad baa ka hadlaysaa, waa lagu oranaya. Waxa weeye nin damiirkeeni meel aad iyo aad u hooseysu maraya. Wallaahi iyo bilaahi tullaahi, meelshii ugu liidatay ee ugu xumeyd buu maraya. 70 jir baa kusoo wacaya oo ka oranaya: "Asalaamu calaykum, ma arkaysay 18-kii may ciidamada marayay? Ma arkaysa? Haa, alla Muuse ciidankii ugu dhisay, wallaahi ma arkaysa." Waa kii maalintii baska islaanta yara miskiinada laga soo duubay baska meega labada islaamood kula dhex qaadanaya oo kale, oo indhala oo dhegala oo, ma garanaysaa, dumarka masaakiinta ee Hargeysa hablaha yar ka heeseesayay, caadifada iyo durbaanka iska tumanaya, aaminaya oo Garow waa soo xidhana, Garow waan tegana. Garowa waxaa ka soo horeeya deegaankii iyo degmooyinkii aanu ka talinana, calankeenu ka taagnaa iyo dadkii waxa weeye, ma garanaysaa, aanu gacanta ku hayna shalay tole waxaanu isla lahayn. Halkay tageen? Halkay tageen? Soo talaxumadii Muuse maanta waxa weye nooma soo urayso oo qolqol walba iyo ardaa walba iyo degmo walba iyo deegaan walba iyo reer walba sooma hoos taaleen maadeere. I don't mean malihi markaan Muuse Biixaan ka sheekeynayo hadalkaygu beeshiisa iyo reerkiisa iyo ardaagiisa uma socdo, sababtaa beeshiisa iyo ardaagiisu dadka reer Somaliland dhibaato hadday qabaanna way la dhibaataysan yihiin, hadday dheef qabaanna waxaweye dheeftay la qabaan, waayo waa muwaadiniin reer Somaliland. Waxay tabanayaan waxa aan tabanayno, waxay tirsanayaan waxaan tirsanayno. Yacni maaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland haddaan dhaliilo dhaa war waxaasay xukuumaddu ku khaldan tahay, micnaheedu maaha inaan, magaranaysaa, madaxweynaha beeshiisa sharafta leh inaan, magaranaysaa, aan durayo ama aan dacaydeynayo ama aan aflagaadeynayo. Laakiin dadkeena inta badan sidaasay u haystaan. Haddaba doodayda waxay tahay, war in maadaryaal maxaa sidan inoo jebiyey u gaari kari weyne heer xataan xaqiiqada u qaadan? Aniga maanta qof iga muwaadinsan oo iga dal jecel oo iga Somaliland jecel, wallaahi bilaahi ma aaminsan inuu jiro, laakiin waxaan garowsanahay talada maanta Muuse Biixi hayaa waa talo gaangariya. Gaangaridu waa xanuun ku dhaca jirka bini'aadam.
Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne kasta oo Somaliland waxa weeye talada, ma garanaysaa, dalka qabtaa uu dad cusub iyo degmo cusub iyo, ma garanaysaa, kilomitiryo cusub oo hore u soconayay, Muuse dib buu soo baxaya. Muuse Bixi markaa miyaan ahayn iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda talada dalka ka arrin Jamhuuriyadda Somaliland intaanay madaxtooyada baloodhadeeda waxa weeye intay ku fadhido labada baloodha madaxtooyada intaanay Somaliland kusoo ururin, ma iska qabanaa? Waa maya. Waa aksar naas, badankiinu waxaa ma ogoladinba, badankiinu waxaa ma ogoladin. Yaa ku bedelnaa Muuse Bixi, walaal? Madaxweynaha waxa weeye, ma garanaysaa, ama imaamka caadilka waxa weeye bulshadu ma doorata, isagaa soo baxa, isagaana xagga Ilaahay baa laga doortaa. Taa ogow. Malihi adeerkii ha lagu bedelo ama qof kale adeerkii ha lagu bedelo, laakiin waxaan leeyahay, war waxaan meesha iminka ka socdaa wax la dhowran kara maaha. Weliba dadku way sii kala liitaana. Maanta waxaa ugu ayaan daran beeshaydii ama ardaagii anigu aan kasoo jeeda, Habar Jeclo, oo la gaadhsiiyey heer waxaa la gaadhsiiyey maanta Habar Jeclo waxaad arkaysaa laga dhaadhiciyo Boqor Buurmado waa dembiile oo qaranku jebinaya. Waan garta, Buurmadow waxa weye waa dembiile. Nin baad arkaysaa adeerkii Boqor Buurmadow waxa weye qof kale waxa weye uu maanta o dhan ka hornay, wallahi Buurmadow dalka ma soo geli karo, muxuu dembiile ku noqday? Buurmadow shala tole iyo maanta muu kala duwan yiso. Shala tole wuxuu arkayey iyo fikirkii uu arkayso maanta kuma taagna. War ka daaya, war talada Muuse sidaa maaha. War waxa weeye, ma garanaysaa, maanta Muuse maalintuu talin jira maaha. War Muuse waa, ma garanaysaa, waa ninkii waxa weeye, ma garanaysaa, aan u talan lahayn, nala tashan lahayn, ninkii noo talan lahaa maaha. So wixii uu shalay kasii digaya maanta waxa weye hoosteena iyo ardaayadeena ma wada taalayn maadare. Hadallada qaari xanaf bay yeeshaan oo dadku waxa weeye waktigan 2023-ka sixir, laakiin inaf anigu waan ka daalay. War waan ka daalay, Ilaahay baa i dilay, qof bilaadanaan ahe, waan ka daalay oo maalin walba ma oran karo waxa weeye Marwa Xaliimo Jaamac Cabdi oo basalaya in yaanyo shiishiida iyo in yaro qudrada salad ku sidata oo mindi yar gacanta ku sidata baa Garowa qabsanaysa, ma oran karo. Ilaahay bayna dilayay ma oran karo. Wallahi ma sheegi kara inaan oo bilaahi oo tallahi ma sheegi karo, laakiin waxaan sheegi karaa marka waxa weeye ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa weli la kala xadxaday. Abwaan Talasame ninkii la oran jiray ee ciidanka ka midka ahaa waa ka maalin walba meel ka qale madaxweyne ila kulan, waxa weye sir baan hayaa, niman baa dil igu hanjabaya, waa laygu aadinaya, godob baa waxba layga gelaya, waa kaa qaylinaya. Nin kasta oo xaqiiqada og oo waaqiciga saxda ah iyo sidii wax u dhaceen ee wixii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhacay og, waxa waa la fogeynaya. War hadda ma lay maqlaa? Kool baa soo galay, ma lay maqlayaa horta? Haddii lay maqlayo ii sheega. War ummad baa waxa weeye kool dabada ii soo qabatee, haddii lay maqlayo ii sheega. Inaan idiin sheego, war Muuse nin la joogana waxa weeye, ma garanaysaa, waxba isaga tirin maayo. Haddeega Muuse Biixi nin la joogana waxba isaga tirin maayo, nin ka maqana tebi maayo. Oo Muuse nin isla joogo waxba isaga tirin maayo, wuxuu haystaaba qofka isagu la jooga ey buu haystaa addoona, ka isaga ka tagana wuxuu haystaa cadow buu haystaa. Oo walaahi oo bilaahi oo tolaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qof maanta waxa weeye la oran karo madaxweynaha qofkaasaa xidhaya oo qofkaasaa furaya oo ama shakhsigaasay isugu dhow yihiin ama ardaagaasay isugu dhow ama suldaanka ama isinka ama duubka ama cimaamadaasaa madaxweynaha maanta waxba nusdambeed u ah ma jirto. Waa ninkaa iska qamunyeysanaya, waa ninkaa iyadoo dalku xaaladdu ku jiro aad ogtihiin Hargeysa iska dhex lugeynayay ee ka jawaabaya islaamo yaroo Facebook wax kusoo qorqora hadalkooda uu ka jawaabaya.
Iska tallaabsanayay. Hadda cadowgiinu ba'ay, hadda hooyadiin la jebiyey, haddaanu idinsoo qaqabanayna oo Hargeysa u dhex tallaabsanaysaa. Innagana waxa weeye ma garanaysaa, gumays baa lana dulay, waaba lana dul joogaa. Ilaada Ilaahay caqligeena halku maraya. Horta ma sick people bayna, walaale? Walaalayaal, ma sick people bayna? Ma dad mentality u xanuunsanayaana? Horta eglad inaan xaqiiqada marmar iskuna sheegno weeye, moogta. Madaxweyne Hargey waxa weeye intuu madaxtooyada ka lugeeyey ilaa iyo shacabka u lugeeyey ama ilaa iyo Jigjiga Yar iyo intaa halkaa badda cas baan Jigjiga Yar gaarin ayaan leenahay xuduudihii Jamhuuriyadda Somaliland baa lasoo xiray. Tolo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland inta naasaha loo Hargeysa bari iyo galbeed baa tolo. War Somaliland xuduudkeedii ma wuxuu noqday waan soo soconnaa bulshooy, walaynoo garowiyo gowrac dim dam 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 dam. Madaxweynaheena soo ka halkan dhex meeraysanayaba ee Hargeysa waxa weye xataa Burco mu gaadhin. Hadduu xataa Burco yaro tegi lahaa madaxweynuhu, Caynaba iyo meelaha oogba iska daa, waa gobolkii Soole. Hadduu gobolka Togdheer xataa yaro tallaabsan waxbay noqon lahayd. War Muuse uu soo yaro socda, war madaxweynihii qaranka wuu sii socdaa baan oran lahaa in maadereya. Laakiin xataa madaxweynuhu xagga galbeedkuu sii socdayba, xagga iyo Wajaaluu sii tallaabsanayo maalinta. Marka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dalku intii waxa weeye ma garanaysaa ay Somaliland iyo ciidanka Somaliland ba weerarka lagu soo waxaweye lagu soo ahaa, isagu maalinba balood buu weerar ku ahaa. Maalin balood Jigjiga Yar ku yaaluu weerar ku ahaa oo ka dhanaansanayey, maalin mid calaamadaha ku yaaluu ka dhanaansanayey. Waxa weeye nimankan waxa weeye ma garanaysaa ay wada challenge garaynayaan ay la daga isaga ishayaanna waa niman ma garanaysaa ay dhulkeeni kusoo socdo oo deegaankoodii ma garanaysaa iyagu doonayaan Muuse iyo ciidankiisa iyo Somalilandba ka saaraan. Muusena wuxuu doonayaa reera Hargeysa iska joogo oo masaakiina iyo qaar Burco iska joogo inuu baloodhadoodii ka saaro. Marka different waa kaa, walaal, different waa kaa. Warya, 13,000 oo jeer baa waxa weeye ma garanaysaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland been loo sheegay. Kow, khaladkii koowaad iyo beentii koowaad waxa weye xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ku fashilantay waxay ahayd maalintii nimanka garaadada ay gobolka Sool soo gelayeen, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taani baa meel soo fadhiista, wuxuu yidhi ciidamada garaadada ilaalinaya waa ciidamadii Somaliland. Hadalkaas idinku waxba haysataan, hadal yar baa u haysataan, laakiin maanta inaad kula xisaabtantaan bay ahayd nimankii aad shalay toole ciidanka Somaliland ku sheegaysay, soo kuwan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la dagaalamaya maanta gumayskeena haddee. Laakiin ma ogdin, waa iska aamus, hadalku waa sikin dhaafaya wallay katinada xataa ka xisaabtameen oo anu wadankaan difaaca inaad ma wadankaan difaacaya waakii ma calaamadaha iyo waxaan difaaca shacabkaan difaaca. Waayo talada maanta waxa weye socotay iyo sansaanta uu Madaxweyne Muuse Biixi uu wadaa waxa weeye dalku inuu isugu dambeynayo madaxtooyada inteena madaxtooyada ood halkaa kasoo dhex oranaysaan alla Muusow ciidanka fasaxey, alla Muusow ciidanka fasax ya bam bam bam, mulatari maxaylayaale Somaliland, mulatari maxaylayaale Somaliland. Waa haddaydaan garanaysaa qof caqli ayadaan caqligiinu aanu shaqayn weyn. War halkeenu joognaa awel? Soo tan soo kan dhakhtar, soo kan baarlamaankii naga soo horjeeda oo soo ka odaygana Jaamac Siyaade bahalkii Maxamed Xaashi kursiga saari jiray muxuu ahaa Faratoon, oo soo kan dhakhtarkii weynaaye Hargeysa ama qarankii baa leedahay difaac. Madaxweynihina Hargeysuu iska joogaabo, baloor buu saa u eegayaa, buu leeyahay tolow oday yaroo mujaahid oo curyaana baloorkiisi buu ku meeraysanaya, ama oday yaroo bar hore dhintay beertiisii buu ku maqan yahayba. Ninka is hayaana Garaad Jaamac Garaad Caliga Garaad Gala dagaalkuna wuxuu ku mashquulsanyay sida uu Muuse iyo hooyadii iyo ummadiisa uga takhalusi lahaaba.
Maalin Zimbabwe buu tegayaa, faji buu usoo xidhayaa. Maalin Conguu tegayaa, faji buu usoo xidhayaa. Yacni waa diblomaasi wey, waa cadowgaaga, ma garanaysaa? Sometimes dhaliilihiisa quraata lama sheega, waxyaalaha uu kaaga fiican yahay ama uu kaga wanaagsanyana waa la sheegaa. War meesha laba, ma garanaysaa, macangeg baa ku dagaalamayay. Inaga macangagiina hogaaminayay macangeg nacasu noqday. Inaga macangagiina hogaaminayay macangag iska qamuyeysan oo maalina bushaare xidhaya, maalina, ma garanaysaa, oday yaroo miskiina beertiisii ku qabsanaya, maalina inan yaroo, ma garanaysaa, calanka Soomaaliya waxaweye, ma garanaysaa, lagu duldubayo sariirteeda ku goglatay iska soo xidhanaya, maalina, ma garanaysaa, maalinba adigu meel ku mashquulsan ayaa inagayna hogaamin. Laakiin dadka macangaga hogaamiyey, macangag wuxuu noqday, ma garanaysaa, ay ka go-an tahay dagaalkan iyo inuu Muuse Biixiyo nidaamka Somaliland iska saaro. Markaasaa maanta weliba iyadoo waxaasoo, ma garanaysaa, hadimaha iyo waxaasoo dhibaata iyo waxaasoo, ma garanaysaa, hadimaha ay dhacday ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey gebigeediba ala Muusow ciidanka fasax. Dee ilaahay baa qof bilaadan waan buuxaa. Maalin walba ma oran karo waxa weye Garow waa la qabsanaya. Intaas laayar soo qaato, waxa weye halkan garabkayga soo kaa ka shido, andhoo marwe heblaaye hebel oo ka dhaqaaqaysa hadda Hargeysa oo xataa sheekh aan sii marayn oo Burcaynta ka baydho, halkaa barbarka ka gelaysa Caynaba oo docdaa bannaan Gumays kasii dhaafaysa oo gobolkii Sool sidaa u qabsanaysa oo Garowe jag. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Way wada jeclaanaysaa. Markaa waxaa oranaysaa, ruuxan taygartana waa geesi, waa free. Laakiin haddaan dhaho, war in maadeerayaalow, Muuse taladiisi meel layna gaadhsiin weyda, taladiisi way fashilantay, aynu iska qabanno waxa dho. Marka laba mid bay noqonaysa, two option: inaynu rag kala gar qaato oo waxa weeye, ma garanaysaa, errorku meesha uu ka jiro iyo khaladku meesha uu ka jiro, ma garanaysaa, garowsada oo, ma garanaysaa, garwaaqsada inaan noqono, iyo inaynu noqono rag, ma garanaysaa, iska murqaansan oo been isugu sheekeeya. Qolyaha Dhulbahantaha iyo qolyaha Daaroodka marka meelahaas ku aragnay ku dhani waad murqaansantihiin, weliba adigu Teegar waad ku murqaan badan tahayba. Andhaa waayo uu ku leeyahay 9 bilood baad maalin walba leedahay Laascaanood baa la qabsaday, Garow iminkana Garow waa la qabsaday waad maraysa, iyadoo Laascaanood baanay gacanta ku jirin ayaad leedahay Garow waa la Laascaanood baaba aad waxa weeye, ma garanaysaa, aan haysana Garow maxaad ku tegi? De waa su-aal fiican, waana wax laga fikiro, waana wax la isweydiin karo. War hadda eega, maxaynu Garowa tagnaa walaal? 2003-dii halkaynu 2004-tii iyo 2003-dii ayaan joognay ayaynu, ma garanaysaa, maanta maraynaa, maanta joognaa. In maadeere bahalka dhuxunkureebka la idhaha ama jinaca, bahalka la idhaha jinaca ayaa waxay dhulka ugu hooseysu ka soo baxay. Waa sheeka ciyaalnimadii, waxaa, ma garanaysaa, la maqli jiray. Bahalkaasu dibi buu leekaa baa la yidhi, dhulka ugu hooseeyuu ku jiray. Wuxuu maqlay bini aadan baa xagga sare ku nool, dadkaasaa soo leynayaa buuri. Siduu u socday ee marba dhul usoo marayay, rakabka labaad, rakabka saddexaad, ila dhulku waa rakab rakabe, rakabka shanaad, rakabka lixaad, rakabka toddobaad, waa ka soo madhayba isagoo dee hadda wixii dibiga leekaa ee jinac noqday. Ilaahow rabbigow jinac naga dhig. Ilaahay oo rabbigow dhuxun kureeb ha naga dhig. Ilaahay oo macaan jecel ha naga dhigin. Ilaahay oo quraanjo ha naga dhigin. Ummad waalwaalan baana, ummad aad iyo aad u waalwaalan baa nagu jirta. Ummad waxay nagu jirtaa, war haddaynu aanu nahno, war in maadeerayaal khaladkeena iyo, ma garanaysaa, waxaynu ku khaldanahay isqabanno ka jecelna nahno. Dowladda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo nukliyeerka wax gumaada kasoo ammaanaysatay dalka Kuuriyada Waqooyi, iyadoo ku ganaysa islamarkaana ku garaacaysa ahuwanta ka dagaalamta bariga Sool ee isku soo urursanaysay maalmihii u dambeysay gobolkaas. Laa ilaaha illa Allah. Aan 54 diyaaradoodna saa usoo qaado. Laa ilaaha illa kullukum waad murqaamaysaan, naclaha abiin ku yaala kuwixiin waa ilaa aniga baa iska murqaamay, laakiin ardi bilaadan baana waa daalanaa. Xaqiiq baan doonina, fact baan doonina, sax baan doonina, wax jiraan doonina. Maxaynu diyaarad wax ku duqaynaa? Muuse baynu hogaaminayeen maadeerayaal oo Yaroo safaariya soo xidho, waxa weeye, ma garanaysaa, madaxtooyada intuu kasoo lugeeyo gurigiisa gelaya. Inaad waa ku salaamay, Amiinow. Haddaad doonaysaan inaad badbaadaan, haddaad doonaysaan inaad guulaysataan, haddaad doonaysaan sidaan weligiin aydan u jabin inaydan u jabin, haddaad doonaysaan in, ma garanaysaa, magaciinnii iyo milgihiinnii iyo maamuuskiinnii iyo tayadiinnii iyo taariikhdiinni ay soo noqoto, taladan Muuse Biixi tala fashilantay bay noqotay. Wallahi, talada Muuse Biixi tala fashilantay bay noqotay. Waxawey ka wada tashada. Ma intiina kusii dhegan ba talada Muuse Biixi? Kuwa ugu daran waa kuwa aaminsan maanta Habar Jeclu qaranku difaacay. Haddii ay halku marayo maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa dacaayadaha maanta ugu xun weeyba. War Habar Jeclo qarankan markay haysay ee qarankan hogaaminaysay, waxa weeye waxa ugu fogaa Cali Khaliif Galaydh iyo Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Ummad baanu ahayn rabbi iyo ragba wax ka yaqaana. Hogaamiyayaasheedu may ahayn hogaamiyayaal kibra oo afka iska taaga oo iska keligood iska tasha may ahayn. Hogaamiyaal waxaan maalmaha qadhaadh iyo maalmaha adag waxa weeye ragga siyaasad wax kula cuno, wax ku kala qaybsada. Khaatumo State iyo SSC wixii la oran jiray, heer waxay gaadheen dastuurka Somaliland la dhahdo waa la furayaa oo la heshiiyo, oo maanta, ma garanaysaa, waxaan maanta taagani aan weligood dhici lahaynba. Siyaasaddu, fucking politicu, taasay ahayd. Fucking politicu waxay ahayd tii uu Daahir Riyaale Kaahin, ma garanaysaa, Laascaanood uu ku qabsaday bay ahayd. Siyaasaddu taasay ahayd. Laakiin siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi hadda eega, waxa weeye siyaasadda iyadoo Laascaanood dagaal ka bilaabmay, mikrofoonka intuu iska qaatay uu dadka shanta Soomaaliyeed oo dhan uu israaciyey. Haddee meesha waxaynu sahaynay nidaam baynu sahaynay, dadkii deegaanka waxa weeye Somaliland oo Laascaanood oo Somaliland ka mid ahayd iyo qolyo Majeerteen oo meesha, ma garanaysaa, abtirsimo ku yimi iyo argagixiso iyo balaayiyo baas baynu sahaynay. Ismaynu hayn, ma garanaysa, Soomaalida kale. Muuse intuu meega qaatay, waa khudbadiisii ugu horreysay Laascaanood, ayuu xataa madaxweynaha Soomaaliya ku daro uri ilaa ka Soomaaliya is soo raaca shantiinuba, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, magaca Ilaah waxaa idinku dhacay garow waa lagu murmi doonaa buskiili. Adduunka weligaa cadowgaaga miyaa la israaciyaa? Haddee cadowgaaga saas ku raacin karta. Anigaygan iminka waxa weeye, ma garanaysa, meelaha ka qalqaliya, laba qof waan ishayno waa inaan kala xadaa. Laba qof waan ishayno waanaan kala xadaayo, ma garanaysaa, aan politic isticmaala. Laakiin Soomaali oo dhan baa israacinaya. Horta Muuse Biixi caqligiisa iyo siyaasadiisu waa taa. Kuwa maanta Muuse Biixi aaminsan Muuse xuduud soo xidhayana, wallaahi bilaahi tullaahi, Muuse inuu xuduud soo xidho mooye, inuu xuduud soo xidho iska daaya, madaxtooyada inta yare uu ku fadhiyo uu seexdo, intaasi Somaliland isugu soo ururaysa. Waa haddaad aaminayso weye, waa haddaad aaminayso weye. Sax, Somaliland ciidan bay leedahay, waxa weeye hub bay haysataa, awood bay leedahay. Laakiin wax kastood haysato, haddaan tala fiican iyo hogaamiye fiican haddaad haysan, waxba nothing but wax allaala waxa tahay ma jirto. We will see, insha Allah. Adeeryaalow, hadalka waan badiyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa laba baan iska dayno, solution saxa iyo xal saxa aan raadino, oo haddaynu shacab nahay kala qoqobka iyo kala faanka aan iska daynayo. Ma garanaysaa, marka xukuumadda wax laga sheego, adeerkii baa loo jeedaa iyo reer hebel baa loo jeedaa. No, waxa aan iska dayno, waxa intaynu iska dayno aynu raadino halka, ma garanaysaa, sartu ka qurunsanto, aan madaxdeena aan kula xisaabtano. Nin walba wuxuu, ma garanaysaa, uu dalka uu u hayey iyo, ma garanaysaa, xilkii uu dalka u hayey. Madaxweynaha aan kula xisaabtano, janarka ciidanka aan kula xisaabtano, ka gaashaandhigga aan kula xisaabtano, aynu weydiino ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 9-ka bilood Laascaanood joogay, waxa 9-ka bilood loo soo jebin waayay halka maalina ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weye oo keenay. Waxaasoo faacti, waxaasoo, ma garanaysaa, xaq baanu leenahay. Dastuurka ayna faraya, waxayna faraya damiirkeena nool iyo caqligeena ayna faraya. War madaxdu inay iyagu, ma garanaysaa, inoo taliyaan maaha, in inagu talno sida inagu aan doonayno inaga lanoo maamulo wey. Laakiin madaxdu inay sida iyagu ay doonayso inay noo maamusho maahayn, maadarya. Ama Tegi aan idinku oran maayo, iga qaleeya. Maalin kalenu kaftamana, iga qaleeya. Maanta tolkay iyo dadkaygaan la hadlayaa, idinku baarkinka yaran gala. Marka gacantaan idiin furi doonaa, bal qof walbaba aragtidaada iyo ma garanaysaa waxaad aaminsan tahay, ma garanaysaa, is leedahay waxaa waxaasaa dhacay, halkaa iyo halkaasay wax ka khaldan yihiin. Nin walbaba, anigu kolley maankayga iyo fikirkaygaan hadla, fikirkiisaanu eeganaa, dareenkeenu eeganaa. Sii daa inaada.
Anigu halkan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan ka salaamayaa marka hore.
Absolutely.
Saraakiisha waan ka salaamayaa, shacabka Somaliland waan salaamayaa, tolkayga reer Sheekh Isxaaqna waan salaamayaaba.
Gidigood, sax.
Halkaasaa baan kusoo goynaya. Eeg, idinku waxaa ka baqanaysaan dadkiina daawanaya baan anagu nidhahnaaba. Wixii adigu aad ka baqanaysay baan anagu runtaba ka sheegnaaba.
Absolutely.
Waxna waa reer oo waa reer la yidhaha Isaaq, waxna waa xukuumad Somaliland ay ummad wada lahayd. Anagu dee Somalilandta waxaanu ka ahayn reer la yidhaha Isaaq, naanu doono waxaanu ka xidhaynaa aakhira. Soomaali oo dhami annagina diidaysa, dowladdii Soomaaliya annagaa cunnay. Yaa noogu yimi reerka noogu yimi ee Soomaaliyeed waayo. Intana waxay ahayd xukuumad uu Muuse Bixi haysto, taladiisiiba halkaa dhigtay. Dee anagu dee maanaan hayni Siraayi markuu hayay iyo markuu Daahir Riyaale hayay, midna Laascaano dagaal kama soconi, wixii dhacana way dhamaynayiin. Xukuumaddan maanta ay Saylici iyo Muuse madaxweynaha ka yihiin ee Jamhuuriyadda Somaliland ee siyaasadda militariga haan ku shaqay, annagu waxaanu leeyahay, ray ahaantayda waxaan leeyahay, war Ciraaq baa jabta, Maraykankaa jaba, Ruushkaa jaba, Talyaanigaa jaba, maadan ugu horreynin nin jabay oo farsamo xumaaday uguma horreyn, waxba ku canaanan mayno. Laakiin waxaanu ku leenahay intood is adkayso ood rijaal iska dhigto ood ciidamadaada adkayso oo ay barta ay kuu joogaan ay kuu joogaan, oonad cidna doonanin, oo aad ciidanka habayso, ood in bedesho wixii hore ciidanka bedelay, ood gebigoodiiba wada bedeshood, wasiirka gaashaandhiga bedeshood, gebigoodii wada bedeshood, keento rag garanaya kaartada dagaalka, garanaya in kaartada dadnimada, garanaya kaartada in ciidanku ay ku guulaysanayaan iyo kuwa ay ku jabayaan kala garanaya. Barteeda intood iska joogto, intay doontaba ha kugu qaadato, waxbana deegaanka iminka ha tegin, dagaalna iminka ha ku noqonin, ciidamada qarankana ha jibinin. Orodoo deeninkaaga gee, orodoo deeninkaaga gee, inankaaga madaxtooyada kula hadlaysa. Ragna waxaad doonaysaa inay maalin walba jabaan. Waxa weeye raggu way jabaan, in dagaalkuna wuu dhacaa. Waxaan anagu leeyahay xoon u soo jeedinaya, haddii ay qaadanayaan in saacadan iminka la joogo iyo ahuntan iminka la joogo, waxa wanaagsan inaad ciidamadaada aad habayso, ciidamadaada halkaas kuu joogaan, ciidamadaad bartaa ku dhaqaalayso, ciidamadaad halkaa xidigaa ku siiso, ciidamadaad halkaa ku kala taliso, aad iska deganaato, aad iska joogto, kadib iyo wixii soo baxa aad eegto. Haddaad se iminka ciidan rogaal aad celiso, iyadoo ciidankiiba ay bartaa joogaan, oo dabeetana dagaal culiso uu ku dhacay, oo dabeetana adigu aad soo kala rarteen, wixii ku dhacay ragga way ku dhacaan, rag waa kii kaca ee haddana kufa. Waxaan ku leeyahay hubsiimo ku dara, haddii aad tahay madaxweynaha qaranka, haddaad tahay madaxweyne ku-xigeenka, haddaad tahay Nuuxtaaniyood maqlayso, haddaad tahay dee kuwiinii kale, intay kula joogaan kuwii hore ee aanad bedelin, dagaal baa ha qaadin baan leeyahay. Hayn raygagu inaad waa intaa.
Waaye, halkaas su-aalan kaa dhex weydiiyo, Baabo. Nin de waxaa tahay kolley xogaala siyaasadda Somaliland u dhun daloola, xisbi mucaarida, waxa weeye ma garanaysaa, muwaadina. Dadkuna de inay kala maan iyo kala fikir noqdaan ceeb maaha in adeer. Waxaan doonaan ku weydiiyo, adigu fikirkaaga wuxuu kusoo ururaya hadalkaaga, waxaan ka dhadhansanaya waxaad ku talanaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda dalka hadda ka arrimisaa yaanay wax tallaaba oo dagaala qaadayn, halkaa maanta ciidanku joogo ha joogaan baad aaminsanta miya?
Waxaan aaminsanahay maadaama oonad ummadii hor keeni karahayn ood bedeliba karahaynin saraakiishii ciidamada qaranka jibisay ama dagaalkuba ku dhaca oonad isbedel samayn karaynin, adiga laftigaaga militariga waxbaan ka aqaan. Militari ahaan siyaasadda marka laga yimaado gudaha ama dibadda, ta militariga hubsaan ku leeyaba, ciidankaaga bartaa ku adkee, ciidankaaga halkaa ku bashaalsi, ciidankaaga bartaa ha joogaan, ciidankaaga halkaa ku dhaqaale, ciidankaaga intaasoo dacfada ogee, dabeetana horta bartaada iska joog, waxbana iminka dagaal degdeg ah ka qaadin baan anugu oran lahaa.
Waaye, su-aal kale markaa Baaba lagu weydiinaya, adigu xisbiga Wadani baa taageerayaashiisa ka mid tahay, soomaa walaal?
Haa, aad iyo aad, xisbiyada mucaaradka ah labadaba.
Xisbiyada mucaaradka UCID ama adigu Wadani baa tahay.
Aad iyo aad, guddoomiyaha waa Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Ama muwaadin baa tahay, dastuurkaa wuxuu ku farayaa dee inaad mucaarid.
Iyo maxaafidba choicekaaga aad ku kala doorato.
Aad iyo aad.
Kugu qasbaysaa ma jirto. Aragti sidee ama fikir sidee ayaad xukuumaddii, ururadiina, waxa weeye, ama xusbiyadiina mucaaradka ay ka qabaan haddii Muuse uu ciidanka halkaa hadda ku hakiyo oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ma garanaysaa, anigu shaksiyan xataa aan u badinaya inuu madaxweynaha soo socda ee Somaliland hadda uu noqdo, ee xukuumadda, waxa weeye, xusbiga Wadani uu xusbi xaakim uu noqdo, ma laga yaabaa in idinku xukuumaddiina dambe aad ciidankii halkaa ka kaxaysaan, xuduudii dalka soo xidhaan?
Anagu maadaamaanu nahay horta labada xusbi macaarid, mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu ummadda Somaliland isu keenno. Waxaanu diyaar u nahay mid siyaasadeed inanu xad ku gaadhno. Waxaanu diyaar u nahay mid xad inaanu xad ku gaadhno. Waxaanu diyaar u nahay mid walaaltinimo inaanu xal ku gaadhno, inaanu xad ku gaadhno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ku shaqayno siyaasaddii Siiraayo nagaga tegey. Waxaanu xal u nahay ummadda isku ururinayay. Waxaanu xal u nahay in ku shaqayno.
Su-aasha
Mar walba colaada beesha Laascaanood marnaba anagu ma doonayno inaanu qasab aanu ku qabsano dad. Ma doonayno inaanu dad annagoo kalaa qasab ku qabsano. Mar walba xaaladda nabadda iyo xadka waxa lagu gaadhayo iyo nabad waxa lagu wada joogayo iyo dadku waxay wax ku wada joogayaan iyo nabaddu waxay.